Xaafadda Holwadaag, gaar ahaan laanta Hilaac ee magaalada Beledweyne, galabta waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh oo ay dil iskugu geysteen laba wiil oo wada dhashay. Waxaana lagu dilay wiil lagu magacaabo Sharmaarke Muuse oo lagu naaneysi jiray Malaay oo dhalinyarada xaafadaasi ka mid ahaa. Dilka ayaa waxaa u geystay walaalkiis Cabdisalaan Muuse oo ay wada dhasheen. Haddaba dilkaasi sida uu u dhacay iyo sidoo kale waxa ay isku khilaafeen labadaasi wiil ee isla dhashay, waxaa waraysi uu Hiiraanweyn siiyey ku faahfaahiyey Maxamed Xasan Cali oo ka mid ah dadka ehelka dhaweeyihiin, sidoo kalena deriska la ah wiilashan dilka isku geystay.
So ninkaan annaga xaafad dirisaan ka ahayn, marka galabta adi abbaara 10 saac iyo bar meelahaas oo ninkan walaalkiisii asiga xogaaga ismaan dhaafi. Marka waxay isku qabsadeen meel oo guri dhexdiisa oo la qodo musqul laga rabay ay isku qabsadeen. Dadkaan la dilaa wuxuu dhahay ana meeshaan waa duuga, ma la qodaayo, kana lama duugaayo, dhahay saas iskuma dhaafo.
Waa gartay.
Marka hooyadiisaa joogtay, walaalihiisaa joogay oo asiga la dhashay. Ninkaan marka Ibrahim saasa waa adi tol ahaan in lagu qabtay isku dayeen, waa la qabtay. Markii la qabtay nin asal dhashay ninkaa dilaa soo orday. Marka baal oo bir oo macnaha qodqodo camal oo bir af laho meeshan isha ka geli, meesha kalacan kustiisana waa ka geli.
Waa gartay.
Ninkaa siduu ku dhintay kalaasaan aan ka ogahay.
Ka ma tagtay adiga gurigii dhacdada ka dhacday oo yar dhalinyaradan isku dileen?
Haa, hawaasi wax iigu horreeyey mala maalin qof iigu horreeyey mala.
Maxaa indhahaada ku aragtay marka?
Wallahi waxaan indhahayda ku arag ninkaan oo dhiig baxaa, dhiig tiro badan ku socda, ninkii kale oo dilan oo asigana oo meesha ka baxsado iskaga cararay. Kaalaas aan la kulmay.
Waa gartay. Marka yarka la dilay magaciisa?
Yarka la dilo waxaa la dhahaa Sharma Arka aa la dhahaa, waa waxaa lagu naanayaa Malaya lagu naanaya.
Labada wiil is dilay marka ma laba wiil oo walaala ay ahaayeen oo isla dhashay mase qaraabay ahaayeen?
Maye, hooye abba isku dhalay labadooda.
Waa gartay.
Ninkaana cidduu u weynaay, ninkaa kalena asiga nin yar oo dhalinyaro oo ahay.
Waa gartay.
Marka ninkaas saasuu ku dhintay ninkaas. Ninkani meesha waa iskaga baxsaday maadaama dadkii dhamay xaafadda deriska ay isugu imaaneen oo meeshii dad tiro badan isugu imaaneen, waa iskaga baxsaday meesha. Anu meel aada ma aqaan, laakiin xaafadda waa iskaga tagay.
Waa sidee marka xaafadda dhibaatada ka dhacda, waa sidee hadda xaalka caawa?
Walahi xaafadda hadda way iska degan tahay. Horta murugo waa iska jirtaa oo geeriyaa ka dhacday. Marka murugo waa iska jirtaa, laakiin hadda waa iska degan tahay. Hadda wax caqabadoo kale oo ku jira ma jiraan.
Meydkiina waa yaallaa?
Meydku aa lahaa waa hadda 10 saac iyo bar meelahaas ay ahayd, marka ilaa hadda lama soo aala.
Muxuu qaban jiray marka wiilka dhintay oo la dilay?
Wallahi nimankan farsamay ahaayeen. Yarkan oo dilaa mootaaliye oo ahay, ninkaasaan laakiin garaashley wax buu ahay, adi waa niman farsamo birir iyo waxaas ka shaqeeya ahay.
Ilaa ay haatan dilka galabta ka dhacay xaafadda Holwadaag ma aysan ka hadlin booliska, sidoo kalena goobta ma aysan booqan. Waxaa sidoo kale goobta ka baxsaday ninkii dilka geystay ama wiilkii walaalkiis dilka u geystay oo lagu magacaabayay Cabdisalaan Muuse. Ilaa iyo haddana gacanta laguma soo dhigin eedeysanaha dilkaasi lagu eedeeyay inuu geystay. Wixii warar ee kasoo kordha halkan aad kula soo wadaagi doonaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.